Soo dhawaada asxaabta qaaliga, halkan aynu ku saaxiibna. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aan kaasoo horbaxo muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dheh. Halkan waxaan kusoo gudbinaa sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kalena 100kii tobnaad ayaa wax yar inaga dhiman. Sheekada maantana waxa ay ku saabsan tahay kaneecadii mucjisada ahayd ee tuulada nafta u keentay. Tuuladana waxa ay ahayn dadkooda dad aad u yar, sidoo kalena waxa ay ahayn dad xoolo dhaqato ah oo waxa ay dhaqan jireen idaha, ariga iyo geela iyo lo'daba. Sidoo kale kaneecadii mucjisada ahaydna waxa ay ahayd mar walbo ay dadkii ka kala hoydaan ama dadku ay duurka ku kala maqan yihiin, intee usoo dabamarto ee xoolaha dhiigga ka dhuuqi jirtay. Wixii ay sidaasi yeeshaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa arkay Maxamed oo la joogay xoolahaasi. Kadib Maxamed waxa uu go'aansaday inuu ka dhunto kaneecadii, kadibna uu u tagay asxaabtiisii oo aan ka dheereen. Asxaabtiisii oo halkii joogtana waxa uu u sheegay, isagoo aad u neeftuuray oo cabsi ay ka muuqato, in ay meeshii soo gashay kaneecadii mucjisada ahayd. Kadibna Cali ayaa waxa uu ku yiri: "Haye, maxaad aragtay Maxamedow? Inoo sheeg, aad ayaad u naxsan tahay maanta." Isagoo aad u naxsanna waxa uu ku yidhi:
Mina asxaabteydii, maanta waxaa soo arkay kaneeco aad iyo aad u weyn. Haddii aad aragtid xitaa waxaan ka baqayaa inay anagana qadato, aad ayay u weyn tahay.
Kadib markii ay dhallinyaradii maqleen hadalkaasi, waxa ay go'aansadeen inay u dhudhuuntaan oo ay u baxaan halkii ay joogtay kaneecada. Mise waxay arkeen kaneeco aad iyo aad u weyn oo laga cabsado, lehna muuqaal weyn. Markaasi ayay aragtay dhallinyaradii usoo gagabanayay. Kadibna waxa ay go'aansatay inay weerar ku qaado, xitaa iyagii ay cunto. Dhallinyaradiina orod mehe, cagihii ayay isku dhufteen oo ninba intii tabartiisii ayuu cararay, laakiin waxaa orodkii ku adkaaday Maxamed oo cabsidii ka tanbadatay. Kadib Maxamedna waxa uu ku qayliyey:
Saaxiibi, badbaadi, i badbaadi, kaneecada waa ay xun rabtahay, gacantay qaba, kaale kixi.
Kadibna Cali isaga naftirkiisa oo cabsi ay ka tanbadato ayaa waxa uu ku yiri:
Saaxiib, soo kac, soo kac saaxiib, kuma soo dhabo, soo carar.
Kadibna dhallinyaradii meeshii waxa ay uga soo baxeen iyagoo zaa'id u cararaya. Kaneecadiina caro daraaddeedii waa ay isaga hartay. Wax ayna soo galeen tuuladoodii oo markii hore ay ka tageen. Tuuladii markii ay cagta soo dhigeen ayay nafis dareemeen oo geed hoostiisii ay la nafta la galeen oo ay fafadhiisteen, iyagoona aad ula yaaban kaneecadii halkii ay la ekeyd, weynaanta ay qabtay iyo ilkaha waaweyn ee ay lahayd. Iyagoo sidii uga sheekaysanayay ayaa waxa ay go'aansadeen inay maalinkaa iska daayaan. Waxayna go'aansadeen inay maalinkaa iska daayaan oo waxba aysan eedeynin oo shaqadoodii qabsadaan. Farxana waxa uu ahaa fuundi, halkii uu Muusena ahaa nin dukaamada dahabka iibiyo, kan kalena uu ahaa Cali tumaale, halka midka ugu dambeeyana uu ahaa mid buugaagta wareejiya oo maktabooyinka geeya. Maalinkiina markii ay kasoo noqdeen mid walba shaqadiisii, waxa ay isugu hoos yimaadeen geed hoostiisii si ay xal ugu gaaraan kaneecadii mucjisada ahayd. Nin walbana waxa uu keenay fikradiisii oo la gudbooneyd ama fikrad ahaan la wanaagsaneyd, laakiin Cali ayaa go'aansaday inay tuuladaas isaga tagaan oo ay ka hayaamaan ayna tagaan tuulo kale. Kadibna dhammaantood waxa ay isku raaceen markii ay shaqaysteen inay ka hayaamaan oo ay ka tagaan tuuladii ayna tagaan tuulo kale oo aan ka fogeyn tuuladaasi. Intii ay tuuladii kala gaarin waxaa ku dhacay gabalkii oo waxaa la gaaray xilli maqrib ah. Kadibna dhalinyaradii waxa ay go'aansadeen inay halkoodii ku furtaan oo ay markii wax yar ay ku nastaan, kadibna ay kasii hayaamaan oo ay ka tagaan tuuladii ayna tagaan tuuladii kale. Halkiina waxa ay ka dhisteen teendho tobanqaad oo aad iyo aad u qurux badan. Cabaar markii ay ku nasteen teendhadii, waxaa dibaddii u soo baxay Farxaan oo ahaa ninkii teendhadaasi u dhisay. Halkii dhalinyaradii kalena ay la tagtay hurdadu oo waxa ay ahaayeen kuwo hurdo weyn. Farxaanna waxa uu ahaa mid niyadda iska leh amaadba halkan degtaan oo halkan aad alaabtiina dhigataan. Waxa uuna arkay geed aad iyo aad u qurux badan oo halkii yaalay oo laga dhisan karo oo laga samayn karo alwaaxyo lagu dhisi karo macnaha guri. Kadibna Farxaan oo howshiisii wata ayaa waxaa qowqowdii kusoo kaceen dhalinyaradii kale oo la yaaban waxa uu sameynayo Farxaan. Waxa ayna weydiiyeen sida ay wax u jiraan iyo waxa uu ka sameyn rabo alwaaxani aadka u weyn. Kadibna waxa uu u sheegay inay halkani degi doonaan, balse dhalinyaradii kale ayaa ku diiday oo waxa ay weli ka cabsi qabaan inay bahashii soo raadraacdo. Waxa ayna ku yireen: "Waxaanu aadaynaa tuulada kale, waxaana degan oday aad iyo aad u qiimo badan oo soo dhaweeya dadka, sharfana martida." Odaygaasina waxa uu ahaa oday aad iyo aad u weyn oo la ixtiraamo, ahna suldaanka tuuladaasi, waxaana lagu magacaabi jiray Oday Cilmi.
Kadibna dhalinyaradii waxa ay u sheegeen odaygii sheekadoodii. Maalinkii markii la gaaray oo habeenkii ay baryeen ayay dhalinyaradii laisugu yeeray oo waxa ay isugu tageen geed hoostiisii dadkii tuuladii dhammaan. Dhammaantood markii ay tuuladii isugu tageen ayaa odaygii waxa uu ka codsaday in uu sheekeeyaan sheekadoodii ahaydna kaneecadii mucjisada ahayd, isagoo odaygii yaaban. Dhalinyaradiina halkii ayayba si fiican sheekadoodii ugu sheekeeyeen. Maalinkaasi duhurkeedana waxa ay dadka tuuladaasna waxa ay lahaayeen dhaqan oo caado u lahaa inay ciyaari jireen ciyaar dhaqameed. Dhalinyaradiina halkii ayaa lagu soo dhaweeyey oo waxaa loo qasay cabitaano. Kadibna halkii baa martisoor fiican loogu sameeyey. Dadkii tuuladaasna waxa ay galeenba inay ciyaartoodii ay tuntaan oo ciyaar dhaqameedkii ay dheelaan. Dhalinyaradii qaarna dheeshii ay dhinac ka galeen, qaarna cabitaanihii wax kale iska caweeyeen. Dhalinyaraduna waxa ay ahaayeen mid qabarmoog ah oo maba ogaba inay kaneecadu tahay mid baalo leh oo hadba meeshay rabto u duuli kadha. Kaneecaduna waxa ay ahayd mid ciil mehe carro daraaddeed is cuncunaysa, waxa ayna kasoo war doonta halkii ay dhalinyaradii ku noolaayeen oo waxa ayna soo raad raacday halkii ay degeen. Kadibna meeshii ayay ku warwareegatay oo waxa ay ogaatay inay halkaasi dhalinyaradii ku noolaayeen. Mise waxa ay aragtay wiilkii markii dhaweyd sheegaya, kadibna waxa ay isaga noqotay halkeedii. Gabdhihii tuuladaasina waxa ay biyo u dooneen dhankii iyo webigii. Inkastoo uu webiga ka fogaa tuulada, laakiin waxa caado u ahayd dhalinyaradaasi inay meeshaasi fog biyo ka doontaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay si nabdoon ku gaareen halkii ay u socdeen gabdhihii oo waxa ay tageen webigoodii, halkii ayayna biyihii ku darsanayaan. Dhankii kalena waxaa dhalinyaradii soo qaateen faasaskoodii, waxa ayna soo aadeen dhankii tuulada kale ay ka xigtay si ay meeshaasi ugu goostaan qoryahoodii ayna u guraan cawsas oo ay xoolahoodii siiyaan. Balse dhalinyaradii waxa ay go'aansadeen inay koox koox u socdaan oo koox walbana ay dhinac ka gasho duurkeedii. Balse Maxamed waxa uu ka haray wiilkii la raaciyay oo waxa uu ogaa meeshu inay halis tahay, waxa uuna dareemay cabsi. Kadib waqti kama soo wareeganinba waxaa tuuladii soo galay oo dhalinyaradii mid mid u raadiyey kaneecadii mucjisada ahayd. Kadibna waxa ay qaadatay wiilkii la raaciyay Maxamed. Si kastaba ha ahaatee, kaneecadii mucjisada ahayd waxa ay qaadatay wiilkii oo godkeedii la gashay. Halkii saaxiibadii kalena haddii ay ogaan lahaayeen inay sidan ku dhacayso, waxay isku raaci lahaayeen koox koox. Balse hadda nasiib wanaag waxaa arkay wiil kaloo meeshii taagnaa lagu magacaabi jiray Axmed. Axmed markii uu arkayna waxa uu orod isku soo taabtay dhankii tuulada ayuu soo galay. Cali waxa uu leeyahay, war ma aragtay bahashii? Markaasay dhalinyaradii wareysteen. Waxa uuna u sheegay inuu arkay kaneeco xajmi weyn oo weji weyn leh oo haddana qof bini'aadin ah wadata. Balse waxaa gartay dhalinyaradii markii horeba ay soo ceersatay. Kadibna waxa ay isu sheegeen inay tahay bahashaasi halis, tuuladana laga masaafuriyo ama godkeedii lagu xiro. Dhalinyaradiina waxa ay aadeen godkii, waxa ayna ku dhawaaqayeen
1, 2, 3.
Markaana dhalinyarada waxa ay ahaayeen kuwo aad u dhiiran, bahashiina qayli ay dhagaha ugu dhufatay. Xooggeeda awgiisa dhulkii ay dhalinyaradii la gariiray, balse ayagii orod ayay isku soo taabteen oo waxa ay ka soo carareen dhawaaqoodii si ay xayawaano kale ugu soo bixin. Waxa ayna ku soo noqdeen tuuladoodii oo barwaaqo ah. Oo haatanna tuulada waa mid nabdoon oo ma jiro wax xoolaha qashqashaadaya, xooluhuna waxa ay ahaayeen mid nabad ah oo duurjoogtii iyo dabjoogtii ayaa si nabad iskula daaqayay. Annagana sheekadeeni halkan ayay ku dhammaanaysaa. Muuqaalkana waxa uu dhammaanaya adigoo like saare, janaalkana kusoo biiray. Mahadsanid.